Waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkani barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkanana waxaynu ku baran doonaa qodobka 96aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka faa'iidaysi wanaagsan.
Qodobka 96aad, eedeynta iyo maamuuska xayuubinta madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo wasiirada.
Faqradda koowaad: haddii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha lagu soo ogo dembiyada kale ah ba khiyaamo qaran ama ta ku xadgudub dastuurka ah, waxaa ku soo oogi karaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dembiyada ku xusan faqraddan ugu yaraan saddex meelood meel xubnaha ka tirsan golaha wakiilada, iyaga oo eedaynta u gudbin doona guddoomiyaha golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna waxa uu ku ansixin karaa cod tirada xubnaha golaha wakiilada barhkood iyo mid ah. Faqradda labaad: golaha wakiiladu waxa uu igmanayaa guddi aan ka badnayn 10 xubnood eedaynta madaxweynaha iyo ku-xigeenka kaga oogta golaha guurtida hortiisa. Waxaanu golaha wakiiladu adeegsan karaa qareemo madax bannaan oo arrintaasi eedaynta ka kaalmeeya. Faqradda saddexaad: waxaa u fadhiisanaya xukunka eedayntaas golaha guurtida oo uu guddoomiye ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare oo dhegaysanaya dacwadda ay soo oogayaan guddida ay igmadeen golaha wakiiladu, iyada oo madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku isaguna yeelanayo qareemo gaar ah oo difaaca. Golaha guurtidu waxa uu ku ansixin karaa eedayntaasi saddex meeloodoo laba meelood tirada guud ee golaha.
Faqradda afraad: haddii xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyo wasiir ama wasiir ku-xigeen dembi ka mid ah dembiyada ku sheegan faqradda koowaad ee qodobkan, waxaa warbixinta eedda uu xeerlaaliyaha guud u gudbin doonaa madaxweynaha. Haddii madaxweynuhu ku qanco warbixinta, waxa uu wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ka xayuubin doonaa dhowrsanaanta. Haddii uu ku qanci waayo madaxweynuhu warbixinta xeerlaaliyaha guud, wuxuu amrayaa in xeerlaaliyaha guud la noqdo dacwaddiisa. Faqradda shanaad: waxaa eedda la xidhiidha wasiirada qaadi doona maxkamadda sare ee cadaaladda, maxkamaddaas oo ka kooban guddoomiyaha maxkamadda sare, afar garsoore oo ka tirsan maxkamadda sare iyo afar xubnood oo ka tirsan golayaasha baarlamaanka oo golo walba soo doorto laba xubnood.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijkan inaynu ku baranay qodobka 96aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamid intan mar kale kulmi doono, aniga dhammaan asxaabtii kala qayb qaatay waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeel.